Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shir afar geesood ah ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed. Shirkan ayaa lagaga arinsanayaa sidii loo mideyn lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo madaxdu ay fallaaqeeyeen hanaanka fulinta qorshaha Muqdisho ee ka soo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada xoogga ee dalalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Madaxda ayaa wadajir u bogaadiyey guulaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka dhacay gobollada dalka, iyadoo hoose ay ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la sameeyo howlgallo ay si wadajira u fuliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhan ah Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey madaxda dalalka Kenya William Ruto, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sida ay u ajiibeen martiqaadka uu u fidiyey, isagoo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay adkaynta xasiloonida gobolka.